Xildhibaannimada qaab noocee ku weyse?
Wallaahi inaan ku celceliyo ma rabo, sababtoo ah horta ayadoo Ilaahay loo nisbeeyo wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsaneyna shaydaana igu wacnaa la yidhaahdo. Ani haddana ma rabo yani inaan iraahdo waxyaabaha qaarkooda, laakiin wax la og yahay, ummad Soomaaliyeedna og tahay, dadkii aan kursigaa ku matalayn ay og yihiin, ninka ee walaalkayga ah isaga la siiyeyna uu og yahay, dadkii isaga ee iyo manxiiskiisii ee kursigaasi loo maaragtay xalaaleeyeyna ay wada og yihiin. Ilaahayna rasuulkiisii maanta waxuu noo soo sheegay iyo mukhaalafada lagu sameeyey iyo annaga dulmiga marka aan tirsanayna intaba Rabbi uu ka warqabo. Waxaan malaynayaa markii la i weydiiyey oo ufawwidu amriya ilallahi ay taagnaydna, kelimad baan iri: dulmiga haddii lagugu sameeyo, Ilaahay raalliga aan ka ahayn ee naftaydii aan ka xarimay oo haysdulmina yiri, isagaa sida uu u jaasiyey u yaqaanaa. Weliba waxaan soo qaatay beyt shicira Imaam Shaafici uu tiriyey, yiri: walaa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin. Weligaa waxa dulminin oo ha dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba, fa ina dulma cuqbaahu ilaa nadami. Yacni dulmiga kan ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shalaydo, ma garatay? Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, kaad dulmisayna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynullaahi lan tanami, Ilaahayna indhihiisu ma seexdaan. Ducaau lmadluumi mustajaaba. Anaga waana la dulmiyey, Ilaahay baana arrinteena u dhiibnay, ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi. Ilaahayna hadde tallaabaduu qaadayo annagana lagama tashanayo, maamul goboleed lagalama tashanayo, cid la weydiinayo male. Siduu u qaadayna isagaa yaqaan, ciddii samaysayna isaga iyo ka rabbigooda. Laakiin in nala dulmay taasi qarsoodi ma aysan ahayn, ummaddana waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Aad baan ku fahmay. Su-aasheeda ugu dambeysa, siyaasadda ma ka fariisatay mise waxaa rabtaa inaad soo rogaal celisid?
Su-aal muhiim ah waaye. Waxaan umalaynayaa nin siyaasi weyn ah inuu weliba raggii lixdameeyada, Cabdiqaadir Soobe iyo rag culculus oo gadaashiisana sidaasi jawaabtaasi bixiyey. Siyaasaddu albaab laga galay leedahay, laakiin ma garatay, albaab laga baxo male. Siyaasaddu macnaheedu maa inaad kursi inaad ka haysatid ama lagu yiraahdo waa xildhibaan ama waa lagu yiraahdo waa wasiir ama waa madaxweyne. Mar haddaad xil soo qabatay, waddankana aada wax usoo ahayd, mar weliba tala ayaad ku leedahay dalka. Siyaasaddana waxa waaye ama magacownow ama ha magacownin, sida qof waliba maanta Ilaahay uu yiri ama rasuulkeena uu yiri: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Kulligiina waxaa tihiin dad la raaciyay adeegayaal. Dowladnimaduna shacabka ayaa horta ayada sal u ah, walow annaga aan u naqaano inta ka tirsan golayaasha dowladda. Shacabkana waa kaan ka nimid, waana kan aan u noqonayna, nin walbana uu og yahay. Maanta shalay dadkii madaxda ahaay oo dhan maanta madax ma aha. Siyaasaddana weli dhinac bay kaga jiraan, dhinaca fiican inaan ka galno ayaa muhiim ah. Welina ma aragtay talo iyo wixii annaga naloogu yimaadane, wixii kaalinteena waa ka geysanaa. Hadday dhinaca kale ay noqotona, dalka hadee marna qoriyaa lagu difaacu haya, marna qalina lagu difaacu haya, marna maskax iyo caqliga iyo garasho iyo waayo aragnimo qof waliba. Taasna qeybta aan ku leeyahay waa midda aniga la iisoo diyaariyey wixii aniga igu baxay ee ummadda Soomaaliyeed canshuurta islaanta yaanyada gadda ee ahayd. Weli taasi aniga waa aaminsanahay in la igu leeyahay mar weliba, ama xil aan hayo ama yaanan haynin. Waxaana mar weliba iga go-an oo aan iri backgroundigayga kan aan ku faano waa anigoo ahaa nin macalin jaamacadeed oo lecturer ah ama professor ah, welina himadeyda aanan ka go-in. Anigaa sii jecel weliba inaan wax sii barto. Hadda waxaa waaye PhD baa aniga ii socoto, maaragtay, qoraal. Waxaa qabyo ii ahaa yani qoraallo fara badan oo dhaqanka Soomaaliyeed isbarbardhiga kan xoola dhaqatada, beeraleyda iyo dadka deexda dega ee kalluumeysiga. Waxyaabo badan oo activities ayaan ku dhex jiraa.
Soomaaliga hodantinimadiisa iyo luqadaha kale ee caalamka jira iyo isbarbardhigeeda, taa laftirkeeda waxaa waaye yacni siyaasaddu ee dalka lagu horumarinayo qeyb ka mid ah yaanba mushaar ku qaadanin ayaa dhinac kaga jiraa. Marka mar weliba siyaasaddu ayada albaabkii aan ka galnay kolleybo, haddiiba aniga haddii la ii dirsadana weli oo la ii yihahdo hawshaasna waa kaaga yacni rajayneynaa inaad maaragtay nooga qaabil naga qaabishidne, haddaan leeyahay kartideeda iyo awooddeeda iyo aqoonteeda ka bakiili maayo waddankayga wuxuu aniga ii garta.
Xildhibaannimada qaab noocee ku weyse?
Wallaahi inaan ku celceliyo maro, sababtoo ah horta ayadoo Ilaahay loo nisbeeyo wixii wanaagsan, wixii aan wanaagsaneyna shaydaana igu wacnaa la yidhaahdo. Ani haddana ma rabo yani inaan idhaahdo waxyaabaha qaarkooda, laakiin wax la og yahay, ummad Soomaaliyeedna og tahay, dadkii aan kursigaa ku matalayn ay og yihiin, ninka ee walaalkayga ah isaga la siiyeyna uu og yahay, dadkii isaga ee iyo manxiiskiisii ee kursigaasi loo maaragtay xalaaleeyeyna ay wada og yihiin. Ilaahayna rasuulkiisii maanta wuxuu noo soo sheegay iyo mukhaalafada lagu sameeyey iyo annaga dulmiga marka aan tirsanayna intaba Rabbi uu ka warqabo. Waxaan malaynayaa markii la i weydiiyey oo ufawwidu amriya ilallahi ay taagnaydna, kelimad baan iri: dulmiga haddii lagugu sameeyo Ilaahay raalliga aan ka ahayn ee naftaydii aan ka xarimay oo haysdulmina yiri, isagaa sida uu u jaasiyey u yaqaanaa. Weliba waxaan soo qaatay beyt shicira Imaam Shaafici uu tiriyey, yiri: walaa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin. Weligaa wax ha dulminin oo ha dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba, fa ina dulma cuqbaahu ilaa nadami. Yacni dulmiga kan ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shalaydo, ma garatay? Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun. Indhahaagu way seexanayaan, kaad dulmisayna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynullaahi lan tanami. Ilaahayna indhihiisa ma seexdaan. Ducaau lmadluumi mustajaaba. Anaga waana la dulmiyey, Ilaahay baana arrinteena u dhiibnay. Ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi. Ilaahayna hadde tallaabaduu qaadayo annagana lagama tashanayo, maamul goboleed lagalama tashanayo, cid la weydiinayo male. Siduu u qaadayna isagaa yaqaan, ciddii samaysayna isaga iyo ka rabbigooda. Laakiin in nala dulmay taasi qarsoodi ma aysan ahayn, ummaddana waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Aad baan ku fahmay. Su-aasheeda ugu dambeysa, siyaasadda ma ka fariisatay mise waxaa rabtaa inaad soo rogaal celisid?
Su-aal muhiim ah waaye. Waxaan umalaynayaa nin siyaasi weyn ah inuu weliba raggii lixdameeyada Cabdiqaadir Soobe iyo rag culculus oo gadaashiisana sidaasi jawaabtaasi bixiyey. Siyaasaddu albaab laga galay leedahay, laakiin ma garatay, albaab laga baxo male. Siyaasadduna macnaheedu maa inaad kursi inaad ka haysatid, ama lagu yiraahdo waa xildhibaan, ama waa lagu yiraahdo waa wasiir, ama waa madaxweyne. Mar haddaad xil soo qabatay waddankana aada wax usoo ahayd, mar weliba tala ayaad ku leedahay dalka. Siyaasaddana waxaa waaye ama magacownow ama ha magacownin, sida qof waliba maanta Ilaahay uu yiri ama rasuulkeena uu yiri: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Kulligiina waxaa tihiin dad la raaciyay adeegayaal. Dowladnimaduna shacabka ayaa horta ayada sal u ah, walow annaga aan u naqaano inta ka tirsan golayaasha dowladda. Shacabkana waa kaan ka nimid, waana kan aan u noqonayna, nin walbana uu og yahay. Maanta shalay dadkii madaxda ahaayoo dhan maanta madax ma aha. Siyaasaddana weli dhinac bay kaga jiraan. Dhinaca fiican inaan ka galno ayaa muhiim ah.
Welina ma aragtay talo iyo wixii anaga naloogu yimaadane, wixii kaalinteena waa ka geysanaa. Hadday dhinaca kale ay noqotona, dalka hadee marna qoriyaa lagu difaacu haya, marna qalina lagu difaacu haya, marna maskax iyo caqli iyo garasho iyo waayo aragnimo qof weliba. Taasna qeybta aan ku leeyahay waa midda aniga la iisoo diyaariyey ee wixii aniga igu baxay ee ummadda Soomaaliyeed canshuurta islaanta yaanyada gadda ee ahayd. Weli taasi aniga waa aaminsanahay in la igu leeyahay mar weliba, ama xil aan hayo ama yaanan haynin. Waxaana mar weliba iga go-an oo aan iri backgroundigeyga kan aan ku faano waa anigoo ahaa nin macalin jaamacadeed oo lecturer ah ama professor ah, welina himadeyda aanan ka go-in. Anigaa sii jecel weliba inaan wax sii barto. Hadda waxaa waaye PhD baa aniga ii socoto, maaragtay, qoraal. Waxaa qabyo ii ahaa yani qoraallo fara badan oo dhaqanka Soomaaliyeed isbarbardhiga kan xoola dhaqatada, beeraleyda iyo dadka deexda dega ee kalluumeysiga. Waxyaabo badan oo activities ayaan ku dhex jiraa, af Soomaaliga hodantinimadiisa iyo luqadaha kale ee caalamka jira iyo isbarbardhigeeda. Taa laftirkeeda waxaa waaye yani siyaasaddu ee dalka lagu horumarinayo qeyb ka mid ah yaanba mushaar ku qaadanin ayaan dhinac kaga jiraa. Marka mar weliba siyaasaddu ayada albaabkii aan ka galnay kolleybo, hadiiba aniga haddii la ii dirsadana weli oo la ii yihahdo hawshaasna waa kaaga yani rajayneynaa inaad maaragtay nooga qaabil naga qaabishidne, haddaan leeyahay kartideeda iyo awooddeeda iyo aqoonteeda ka bakiili maayo waddankayga wuxuu aniga ii garta.